Bulshoy, bulshoy, bulshoy. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Qodobka labaad oo ah ka ganacsiga kalluumaysiga. Ka ganacsiga kalluumaysigu, anigu waxaan ahay dadka kalluunka ka ganacsada, muddana hadda ku jiray. Waa muhiim inaad kalluunka ka ganacsatid, laakiin inaad khibraddiisa leedahay baa ka horraysa. Soomaalida waxay tidhahdaa in la riyoodo in horta la seexdo baa ka horraysa. Haddii aadan kalluunka khibraddii u lahayn adigu, oo aadan dee systemka loo xanaanaynayo iyo systemka loo doonayo iyo haddii Allaba kuu roon yahaye aadan adigu buumahaaga sideenoo badda cagaha kula jirin, u malayn maayo inaad ka ganacsan karaysid. Marka waxaa la rabaa kalluunka ka ganacsigiisu inaad khibradina kuu weheliso. Aniga hadda waan ka ganacsan jiray, waan qaadaya, haddana waan ka ganacsadaa. Boosaaso waa u qaadaa oo waxaan ku qaadaa gaadiid, gaadhi Baran waan u qaadaa, Hadaaftimo waa geeyaa, eriyada gobolka Sanaag iyo gobolka Bari intii aan gaarsiin karo waa gaarsiiyaa. Company baana leeyahay la yidhaahdo Maacir Fish Company, kaasaan kaga ganacsadaa. Waana fursad fiican oo macnaha dee qofkii ma garanaysaa u bambaxaa uu ku noolaan karo, waana waxyaalaha haddeerta ku sii hadhay in ma garanaysaa laga sii shaqaysto. Marka ka ganacsigiisana intaas ayaan kaga gudbayaa, dee waa fursad macnaha laga shaqaysan karo. Qodobka ah caqabadaha hortaagan, caqabadaha hortaagan waxa way badan yihiin. Waxaa jira mararka qaybtood inaad baddaba u shaqo tegi weydo oo maraakiib jiriifa ay badda ku jirto. Maraakiibtaa jiriifka ah waxay kuu diidayaan inaad adigu ka shaqaysatid badda, sababtoo ah waxa saaran hub. Hubkaa saaran awood uma lihid aad iskaga caabidid. Haddii aad laashkii ama sixiimaddii badda u dirtid, bahalkii wuu jiirayaa. Jiriif weeye isagu, waa nonstop. Meesha uu marayo majaraha uu haysto kama baydhayo, kamana istaagayo wixii hor taagan. Maxaa yeelay haddii uu istaago, wixii uu tabcayey oo gadaasha ku jiidayey ayaa ka yaacaya. Marka caqabadahaas markabkaa jiriifka ahi awood uma lihid aad iskaga caabidid. Bacdama aadan awood lahayn, inta uu shabaagta kaa jiidho ama uu shaygiiba dusha ka maro ayaan haddana laba calis weydiinayn. Baddaasu ku jiraa, awood uma lihid. Kalluunkii deegaanka oo xanaanaynta u baahnaa oo aad muddada ku sii noolaan kari lahayd ama mustaqbalka la rajaynayay in lagu baahi baxo, dee wuu jajabinayaa, qarkiina wuu jajabinayaa, kalluunkiina waa qaadanaya. Qaabka uu jajabinaya waxa weeye, marka hore wuxuu ku garaacayaa bahal dubbe ah oo kan riigagu ceelasha ku garaacaan oo kale ah. Kaa marka uu goonta iyo qarka la dhaco ay jajabto, kalluunku riigaankaa wuu ka baxayaa goonta. Marka uu ka baxo, shabag jiriifa baa u yaallo, kaasaa lagu xaabinaya. Beriga markaanu hurudno, xilliyada qaybtood, marka loo gaaro lixaad, shanaad, lixaad, toddobaad, siddeedaad, sagaalaad, beriga adiga oo hurda habeenkii waxaad maqlaysaa sanqarta jigta uu badda ku garaacayo, isagoo kuu jira ilaa 5 mayl hadduu doono. Mararka qaybtood 1 mayl wax ka yarba hoos soo degaya. Marka caqabadaha ka jira koobay ka tahay. Waxaa kaloo ka jira caqabadaha ka jira oo kale waxaa ka mid ah xirfad la'aan. Qofku haddaanu dee practical ku shaqayn oo xirfad kororhsan, ma kama caqabadaha ka jira bay ka mid noqonaysaa. Haddii waana hadda kolaha markii dhaweyto, kalluunka kama ganacsan kartid haddii aadan khibrad lahayn. Waxaa loo baahan yahay marka maalgashi. Waxaa loo baahan yahay, hadda baan ka wadaa, in dadka tababar aqoon kor u qaadis lagu sameeyo oo seminaaro ciddii u keeni kartaa oo kor loo qaado aqoontooda ka kalluumaysiga. Haddaan aanay khibrad u lahayn, kalluumaysigu adkaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha hadda shaqada gaabka gelinaya, waxaa lagu shaqaynayaa qalabkii 60kii lagu shaqayn jiray iyo wixii ka horreeyey. Warshadii Ruushka qalabkii lagu shaqayn jiray, shabaagtii badda inta galabtii la dhigo la seexan jiray, aroortii la soo kici jiray baa lagu shaqaynaya. Waxaa jira caalamka 1000 khibradood baa jira. Waxaa noogu yimi halka aanu ka qabannay kalluun Cumaan laga soo dhegta laga soo xiray, qalab lagaga soo xiray baa halkan shabaag ku qabannay. Waa eegnay, dowladda Cumaan baa ku qoran, lambar baa ku qoran, waa caag yaroo halkaa kaga dhegsan. Waxaa jira libaax lagu xirayo signal, meesha u marayo baa satellite-ka lagala soconaya. Meeshaas ujeeddada laga leeyahay waxa weeye khibradda horumarka lagu sameeyey, meesha uu marayo inay meel manfac ku jiro ama libaaxaysi loo aadi karo ama shaqo loo aadi karo oo noole ku nool yahay iyo tirada uu la eg yahay baa dhaqdhaqaaqiisa Jabaan lagala soconaya ama meel kale lagala soconaya.
Marka waa khibrad hore loogu maray. Kalluumaysiga hadda halkan ka socdaa waa waxaa ku jira gaab. Fikrado baa lagu shaqaynaya 60-kii iyo wixii ka horreeyey. Waxaa la marayaa tabadinkii ku nooc caydaxay baa lagu qabanayaa, dhagax baa xataa dhagax dixeed baa lagu qabanayaa, oo inta badweynta la aado baa caydaxay baa la sayrayaa, bahal soo la yidhaahdo hambabaro baa la yidhahdo baa la dabagelayaa. Hambabaradaa markaad aragtid, tabadinkii waa daba joogaa. Tabadiinka markaa caydi baa u sayraysaa, nool baa meel maxalq la yidhahdo biyo ku dhex jiraan siximada ka samaysan lagu qaadaya. Caydigaasaa la sayraya, wuu soo noqonayaa, wuu kuu imanaya. Marka uu kuu yimaado, adna jilibka u raacsiinaysa. Afar nin, shan nin baa saaran saxiimadda. Ninna wuxuu qaabilsan yahay caydigaa nool buu sayraya si aanu tabadiinku u tegin oo kalluunka uga dhaqaaqin. Intii kalluun eriyada joogtay kalluunkaasaa la isugu imanaya. Nin wuxuu qaabilsan yahay inuu sayro, shan ninna inay qabato oo jilibka xabadu geliso. Farsamo waa taa. Farsamo kalaa jirta. Tabadiinka marka la waayo caydiga nool, dhagax baa la qaadaya. Dhagax dixeedkaasaa dixda laga guranaya, jawaanaa lagu cabaysanaya, baddaa lala aadaya, waxaa lagu xidhayaa bac baa lagu ridayaa, tan jalaatada oo kale ah waa la xidhayaa. Bahal yaroo caaga oo sanaani oo kale la sameeyey cinjira baa haddana lasii qaadanaya, jilibkaa la gelinaya, dhagaxii baa tartiib loogu sii daynaya. Marka la sii daayo, taxadka hoose tago, ayaa xarigii witirkaa kor loo dhufanaya, dhagaxii baa dhacaya, sanaanidii baa marka lasoo raacsinaya, jilibkay kuu dejinaya dhagaxu. Ma ogtahay sanaanidii caagga ahayd oo uu jecel yahay kalluunka tabadiinku ama kalluunkuba jecel yahay cunisteeda oo cinjira baa lasoo raacaya. Dabeedna wuu arkayaa, wuu ku soo boodaya, waa gelaya. Haddii uu yimaado, markaasaa la raqaynaya. Waxaa kaloo jira iyadoo bac haddana jalaato saliid caddi lagu shubo oo hoosta la geeyo, dabeedna lasoo dhufto, jilibkaa mudaya, dabeedna saliiddii biyaha kuma dhex jirayso, kor bay u soo yaacaysaa iyadoo budhbudhburtaa guraysaa. Waa khibrad caqabadaha halka hortaagan bay ku jirtaa in laga kalluumaysto kalluumaysiga. Waxaa jira kun nooc oo kale. Shaayad baa jirta, waxaa jira gargoor baa la yidhaahdo, waxaa jira shakad mid la dhaho, kun nooc baa jira oo lagu kalluumaysan karo. Marka khibrad in la helo lagu kalluumaysto oo dadka loo kordhiyo faa'iidooyin badan muhiim weeye. Waxyaalaha ka mid ah caqabadaha hortaagan in kalluumaysiga hore u marana waa khibrad la'aanta iyo qalabka lagu shaqaynayo. Shabaagatan iyo waxaan waa la dhaafay. Kalluun nool baa la keenayaa oo xaya. Maalin dhowto kalluun aan jilib ku qabtay oo aan u malaynaya inaad Facebook ay ku aragteen oo qardaba ah oo nool oo saa u nool, waa kaas baa adduunka la cunaya kalluunkii. Saasaa marka waxaa kaloo hadda saameyn ku leh labadaa qodob markaan ka imaado, jiriifka iyo khibrad la'aanta iyo aaladda oo beddel u baahan. Waxaa kaloo jira coronavirus. Kalluunka sida hadda wuu dhaamay, nooc kasta oo uu yahay dee suuq looma waayeen. Waxaa jiray hadda doonyaha halka intay shabaab ku qabteen kalluun Yaman geyn kari waayo, kalluun kale oo xay ah la geeyey, dabeedna wixii la rabay lagala baxay, intii kalena Soomaaliya ku xaraashay oo beriga ku daadiyey. Maxaa keenay? Coronaviruskiina waa saameeyey. Caqabadaha hadda ugu waaweyn buu ka mid yahay.
Qayb qaado oo taageer barnaamijyada xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadal.